Xogta imaatinka Mareexaan waxay sababtay qayladhaan degdeg ah oo la gaarsiiyay beelaha gobolka Awdal iyo guud ahaan qabaa'ilka, waxaana lagu wargeliyay in ay u diyaargaroobaan oo ay galaan dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 10 arrimood oo Muuse Biixi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ku qasbay fariinta degdega ah ee la gaarsiiyey gobolka laga shakisan yahay ee Awdal, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka loo diray ee lagu wargeliyey in ay ciidanka iyo dhallinyarada keenaan. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana noogu reeb, ku xirnow Dhambaalka Wararka. Aan ku bilowna, fariin degdeg ah ayaa la gaarsiiyey guud ahaan qeybaha bulshada ee gobolada iyo sidoo kale dhaqanka Somaliland, waxaana horseed u ah arrintaasi akhbaarta degdega ah ee kasoo yeertay gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, kuna wajahan aagga Sool, kadib markii ay soo baxday xog muujinaysa in beesha Sade ay dirtay ciidankii ugu cuslaa. Ayaa waxaa duulbaba cirka isku shareertay qayladhaan maalmihii lasoo dhaafay si hoose guryaha loogu hayay iyo kulamada hoteelada oo xukuumadda Muuse Biixi ay hoggaanka u haysay. Waxay tani ahayd in si deg dega beelaha looga dalbado in ay bixiyaan dhallinyaro, ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale gaadiid wixii ay hayaan oo safka hore la geeyo dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in diyaargarowga ugu dambeeyey ay ku jirto Somaliland, islamarkaana markan ay cuskanayso cududa shacabka, midda dowladdu ay hayso iyo guud ahaan garab walba iyo meel walba oo taageero laga heli karo. Qayladirashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxay bannaanka soo dhigtay in kulamadii hoose kor loo qaado, islamarkaana magaca qabiilku uu noqdo midka kaliya ee lagu hirto. Labo, waxay tani sababtay in gobolka Awdal oo looga shakisanaa inay ku jiraan siyaasiyiin mucaarada iyo shakhsiyaad doonaya inay dhisaan maamulka madax bannaan Somaliland, muddana ay ka jirtay tabashooyin badan, in uu qarxo islamarkaana uu sameeyo kasoo horjeesasho xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo diidmada nooc walba oo ka mid ah qorshaha ay damacsan tahay. Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag, ku xasuusiye. Saddex, dagaal mooye. Waxay tani muujinaysaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uunan wax xal ah oo dambe uusan u hayn gobolka Sool, islamarkaana uu ku nasiibsanayo adeegsiga awoodda ciidanka, muruqa shacabka iyo sidoo kale kan haybta guud ee uu ka soo jeedo. Waana qayla dirashadii ugu dambeysay ee gaarta dhagaha shacabka. Wuxuu maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu la kulansanaa daqowda dhaqanka beelaha, waxaana si gaar ah looga hadlayey taageerada qabaa'ilka looga baahan yahay, maadaama loo arko cidda dagaalamaysa in ay tahay Somaliland beelaheeda Dir Waqooyi iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Harti oo markaan isbahaystay. Afar, waxa uu soo ifbixinaya hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu ka jeediyey gobolka Awdalna uu kaga dalbaday in uu bixiyo gurmad dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan, dadka reer Awdalna ay hore ay safka hore tagaan. Waxa uu muujinayaa in gurmadyada iyo sidoo kale gaashaanbuuraysiga Harti oo Daaroodoo dhan markaan u xuubsiibanaysa inay leedahay khatar weyn oo u baahan in Somaliland aynan dhayalsan, islamarkaana ay samayso ayana gulubka ugu ballaarnaa oo deegaanadeeda ah, taasoo muujinaysa in markan Somaliland aynan jirin awooddeeda mooye mid kale oo soo gaaraysa, sida beelahan ayagu ay u haystaan gacansaarka meelo kala duwan kaga imaanaya. Waxay tani muujinaysaa shan, in ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidda hore aynan sii hortaagnaan karin gulufka ballaaran ee kusoo wajahan aagga Laascaanood, kaas oo u baahan in uu helo taageero, taakulo iyo sidoo kale gurmad ciidan oo ka ballaaran kan markaan jooga, iyo in la helo fadhiyo ciidan oo noqda nidaamka qorshaha isbeddelka ciidanka iyo sidoo kale aagaga dagaalka oo la ballaariyo. Lix, waxay muujinaysaa in dagaalkani uu kasii ballaartay aaggii hore, islamarkaana uu isku bedelayo mid aan la xakameyn karin, maadaama xukuumadda Somaliland ay dirtay kheyladii ugu dambeysay, iyadoo weliba.
Madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey uu dirayay fariimo nabdeed oo ku aadan in xaalka la qaboojiyo. Waxay taasi muujinaysaa in markan Somaliland aynan u sii fadhin doonin in ay sugto dadka reer Sool, bal inay Somaliland ku soo laabtaan iyo inay hartidooda raacaan. Toddoba, waxay muujinaysaa tani in loo baahan yahay dhiig cusub oo loo shubo aagga Sool si looga difaaco ciidamada isbahaysiga ah ee ku wajahan saldhigga Gooja Cadde inaynan u gudbinin magaalooyinka kale ee deriska la ee gobolka Sool, laga bilaabo Yagoori, Adhi Caddeeye, Og iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn sida Caynabo. Waxay Somaliland doonaysaa in ay fadhigeeda ku dagaalanto, islamarkaana ay ka ilaaliso in dagaalku uu gaaro goobo uu saameyn ku yeelan karo dadkeeda deegaanka, sida xoola dhaqatada, magaalooyinka yaryar iyo degmooyinka ku xiga magaalada Laascaanood. Waana in la helaa jiid ay ku sugan yihiin oo ay maamulaan col kabacada oo ah ciidan aan haba yaraatee sina khasaara uga gaarsiineyn ama khasaara uga gaarayn dadkooda deegaanka oo aag fog ka dagaalamaya. Waxay sidoo kale muujinaysaa fariinta uu diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee gaartay bulshada gobolka Sool in loo baahan yahay hubka iyo dhaqaalaha beelaha Somaliland oo dhammaantood lagu wajaho aagga colaadda, maadaama markan uu u muuqdo dagaalku mid xarga goostay oo aan lahayn halkii laga qaboojin lahaa. Dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ayay wadeen kulamo kala duwan oo ku aadan sidii ay u sameyn lahaayeen qorshaha ballaarinta ciidanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale saadka iyo sahayda. Haddaba muxuu yidhi Cabdiraxmaan Saylici? Qaranka Somaliland waxa uu yidhi waxaa ku soo duulay oo uu ku jiraa dagaal. Dagaalka lagu soo qaaday Somaliland, ree Awdalow kama hari kartiin. Difaaca dalka waa in aad u dhaqaaqdiin oo laydinkugu baaqaa ciidan iyo sidoo kale taakule intaba waa laydinka doonayaa, waana laydinka rabaa, ayuu yidhi markii uu shacabka la hadlayey. Gobolka Awdal ayuu muujiyey in looga baahan yahay inuu bixiyo taageerada ugu ballaaran ee ku wajahan sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen 19-kii Maaj 2023 go-aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu diray ee ku aadanaa in la ururiyo ciidan cusub oo ka yimaada beelaha hubkooda wata, islamarkaana lagu biiriyo dagaalka. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa in Somaliland ay markaan dareentay in uu soo xilmay albaabkii wadahadalka iyo waanwaanta. Waxaa kaliya ee hadli doona, wada sheekaysan doona, islamarkaana isku jawaab celin doona waxay noqonayaan qoryaha daranduriga u dhaca ee jiidda hore ee difaaca. Waana arrin nasiib darradii ugu cuslayd ah oo soo wajahaysa aagga Sool, sida ku cad weedhaha ay dirayaan mas-uuliyiinta Somaliland. Tani sidoo kale waxay galaafan doontaa siyaasiyiin weli qeyb ka ah xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qeybaheeda golayaasha dastuuriga sida golaha guurtida, golaha xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in wasiiradii badigood ay iskaga carareen magaalada Hargeysa oo ay isku shubeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay u arkaan inay ku heli karaan nabadgelyo iyo sidoo kale inaan loo beegsan hab qabiil. Saacadba saacadda ka dambeysa ayay Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa gulufka ugu ballaarnaa iyo sidii ay kaga jawaab celin lahayd huganka markaan ka soo yeeraya aagga Laascaanood ee kheyladhaanta Hartiyey iyo sidoo kale yaa Daaroodahay markaan usii xuubsiibanaysaa, iyadoo weliba beelaha Dirta Koonfure iyo sidoo kale Irir Samaalihii Hawiye uu ku jirana ay markaan u muuqdaan inay kusii jeedaan oo kaliya dagaalka Shabaab oo aan laga heli doonin taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidantoona, halka awood ka baaxad weynna Somaliland markan ay kusii jeedo. Waa qabiilo isbiirsaday, isbahaysi samaystay iyo sidoo kale dowlad jirtay 32 sano oo markaan fooda isdaraya. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in isbahaysiyadu Ay la kulmaan dharbaxyo adag, halka meelaha qaarkoodna maalmihii ugu dambeeyeyba guulo ay gaarayeen xoogaga isbahaysigo. Waxay kheyladhaantani soo baxday saacado un kadib markii ay soo baxday akhbaarta muujinaysa in beesha Mareexan ay ku biirtay dagaalka SSC, islamarkaana ciidamo ay ka baxeen aagga gobolka Galgaduud, kuwaasoo u jihaystay dhinaca Sool, kana sii gudbi doona dhulka deegaanada ay ka taliso Puntland ee dhinaca galbeedka gobolka Mudug, aagga Galdogob, ilaa ay kaga sii gudbaan Sool, islamarkaana ay gaaraan magaalada Laascaanood, taas oo muujinaysa qayladii ugu dambeysay ee xoobsiibashada colaadan oo u bedelmaysa Daarood oo idil. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.